Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Long time, long time saan ma idiin kugu adeegin. Hadda waaye waayehe dan adduunyo yaa. Maanta waxa waaye program maalmahan oo dhan loo soo tafxiidanayay ayaan idiin wadaa. Linka qaybta hoos uu yaala insha Allah. Laakiin waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaan, waa haddayna idin anficin hawa bixin, sii daadana insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku roon maraqataa la yiri. Qofka hadduu isku rooroonaado, Ilaahay idankiisa insha Allah wuxuu heli doonaa isbedel. Isbedelkana Allah idinkaga dhiga mid kheyr leh. Soo dhawaada, welcome. Haye, ku nasa dheeraa taalo, taas kusoo nasta saa adeega aan ka hadlayo u fahantaan. Adeegana wuu ku jiray, saa idii sheegaba, wax la cuno, wax la cabo, yaa wax laysku kubukubeeyo dhana idii diyaarina insha Allah. Mirahan wonderful waaye, freshkooda waa la helaa, samaradoo kale soo go-an, laakiin qaleylkiisaa jiro. Wax badanaa laga sameeyaa. Dabcan wuxuu leeyahay cabitaan, cabitaankiisa caane caan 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 dhalay, qaleylkiisana wonderful waaye. Aniga qaleylkaa ilama cabitaan markay noqoto waxaan ka fursan waaye, maybe anoo weliba qariyey, baraf iyo wax ku dhex qariyey, fruit kale ku dabaqay, waa riixi waaye. Laakiin dadka waxay dhahaan waxaasaa ka sheegaysa maba aragnabo. Aniga kanaan ku haysta, Allah ii miceeyo, maasha Allah. So soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada, soo dhawaada. Mirahan waa umaleynaa dabiibka waa ku aragteen, qolalka dhan wuu ku jiraa. YouTube-ka hadda ka hor waa keenay, laakiin ma u badni adeegyada noocaane. Waa idii soo celi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka mirahan gabar uur leh, gabara uur lahayn, saqiir, kabiir, waayeel, wax badan waxaa jirta gabar uur la aan ka reebo oon dhaho, ah, gabar uur leh isku taabanin, gabar uur leh isku taaban. Kan gabar uur lena wuu fiican yahay, maasha Allah. Waa prunes. Prunes wuxuu ku fiican yahay insha Allah, waxyaabaha ani aan jeclahay waa in la kaydsado, loo isticmaalo si allaala sidaa jeceshahay. Waxaa lagu dari karaa smoothiega, smoothiega waa lagu darsadaa, yogurtka waa lagu darsadaa, snackga shaqada loo qaato waa laga mid dhigaa, waxyaabaha yarkaa shaqada loo qaato intiina shaqaalaha ay baxdo. Okay, break timekuu ku fiican yahay. Inta la karkariya xataa dadka qaarkoodun kan haysta laakiin aan biyihiisa haysan, intaa karkaridaan cabitaano kale waa ku dari kartaan, keligiis waa cabi kartiin. Ilmaha yaryarka from 6 months waa la siin karaa. 6 months wixii ka yar oo cilad caafimaad darro ah kala kulanto ka alla magan, laakiin hadday dhacdo fadlan dhakhtarka la share garee, waayo ilmaha calooshiisa wuu nugul yahay. Laakiin from 1 year hal xaba haddaa u karkarida ama jabkiisa xataa, ilmihii caloosha xoog u taagan tahay. Sheygaa maaha fanfan, waa wax caloosha bixiyo, naqas badan oo keeni karaa. Dadka qaarkood waxaa ka buuxo caloosha waa saxaro. So haddii kan oo kale xoogaa yar laga isticmaalo, fadlan dhandhanaan macmacaan uu leeyahay, ha iska badinina. Okay, fruit yaroo aada u dhadhan wanaagsan waaye. Haddaa iska badido dhib kale male, calooshaa laga yaaba inay fuuq baxda sida aduu caano geel cabay camal. So yeah, fuuqbaxaas haddaa rabtay waaba saa rabtay. Haddaadan rabin fuuqbax badan, xoogaa yaroo gentle aa rabtay, in yaroo adoonan xoogaa cabaadin kaa timaado, dee waa kaa. Okay, insha Allah gaariga waa ku ridan kartaa intaa xoogaa habeysatid, dhalaa jeceshaa ku ridatid ama shayaa jeceshaa ku ridatid, gacan nadiifa leh ku isticmaal, ama I don't know, bacda hilibka lagu ritoo kale intaa gacanta dhex gashatid kusoo qabso dhowr xabo. Oops, hubiga dhacdhacoyaaba. Anyway, waxaa idii tusooyaa un si kale maaha, gurigiina yuu ka dhammaanin sheegaan. Qaas ahaan qof waayeela hadduu kuu joogo, caloosha marmar taagan tahay, inoo calool istaag ilaa aa adiga aragto, ilaa qofku uu calool istaag arko xanuunkeeda, dhibaatadeeda, docashadeeda, embarrassingkeeda, wareerkeeda, lalabadeeda, then waxba lagama dhaho, soma waa lala meemeereystaa. Marka waana Ciladaha adiga aa u xil saaran tahay saa iskaga xalileed. Okay, marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, wax la cuno, wax la cabo, wixii wanaagsan oo dhan aa idinku dhiirigeliyaa. Fadlan adiguna is dhiirigeli. So simple. Meelaha dukaamada adeega oo kale dhaladaan oo kale ka doono, Amazonka ka doono, insha Allahu khayr. Waxaa laguu keeni doonaa haddaan linka meesha idiin gelina. Adeegan waa adeegii guud, bacsaan oo kale oo buuxdo. Okay, tan kiilo bay ku imaatay, intaas yaraa ka hartay, aadaa looga jeclaya xaafadda. Bacsaan oo kale weyn ay kugu imaanay, kabacdina dhalooyinkaada ku shubo. Miiska qadada dhinac waa ka saari kartaa, kabarada waa gashan kartaa. Anyway, isku dhiirigeli. Ilaahuma wiig dhan xataa hal mar intii gacanta lagu qaada aa ka cuntid, wuxuu diidaana male, dhadhankiisana ma xumo. Marka waa fruityada qalalan ee caafimaadka u fiican. Soo dhawaada, welcome. Xilliga waxaa la gaaray dhiirigelintii, insha Allahu kheyr idinku dhiirigelinayay. Sii daa su-aalaha, su-aalo badan ay weydiisaan, raalli ahaada, firaaqa markasta uma helo. So yeah, sii daa su-aalahaan geli doonaa, insha Allahu kheyr. Waaba loo foodaba already, luuqa laysku soo qaaday, maamuwaana sii daa, sii daa, sii daa. Ila garta, ha iska iloobinina qiimo dhimista waa taasaa, insha Allah. Intiina rabto gudaha dabiib iyo dadaal, mobeel labaad usoo qaata ee qaad wanaagsan. Okay, walaashaan waxay tiri: "Maamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaa laygu sheegay fibroid ama burooyinka raximka, qof walba wuxuu u yaqaano. Berigii hore ee laygu sheegaya bogii beeraan ahaa waana igu sheegeen. Hadda tartiib tartiib caloosheeda usoo fuureen. 6 bilood, 7 biloodaa laimaleeyaa. Dhiigga caadada waa iga joogsaday berigii laygu sheegaya, laakiin caadadeeda waa haystay. Waxaan sameeya maaqaana, kurbadeeda hadday ii bilaabatay, maxaa igula tali lahayd?" Tala waatii Ilaahay. Burada horta waa wax shuuqo, waxna soo bararo. Marmarna waa soo furtaa, marmarna way shuuqdaa. Ma jeclin inay fuurto, ma jeclin inay raximka dhan wada qaadato. Meelay kaga taalo anigu maaqaan. Buraa igu taalo qofkii dhahay, exactly meeshay kaaga taalo adaa garana. Haddaadan aqooninne, fadlan dhakhtarkaaga u noqo, ballan kale ka sameysa, xaggay ku taalaa dheh. Fibroid markay tahay inta badan waa wax codcod ah, ma aha biyo, maaha ta biyaha, waa different u sheegaan, waa burobiyood. Laakiin fibroid inta badan waxaa kurus mooda waaye, ama sida warqadda tiishka afka layskaga tirtiro ama tissuega oo aada loo kuusay oo biyihii laga majuujiyey, wax saas oo kalea waa. Marka laysla tacaalayo oo gabdhahu iskala tacaalaan burooyinka ay wasaq ahaan usoo daadanayso, soo wax noocaas oo kale ay arkaan, xoob xoob adag ood u maleysid diir camal ama bac camal lasoo googooya camal waa qaarkood. So weydii meeshay kaaga taalo, intay la eg tahay sentimitirkeeda, maxay cilado keeni kartaa. Caloosha soo fuurta waxay noqon kartaa bloated ama gaas ama dibriyo, cayil, saxaro. Soo xoogaa muddo gacanta isku qabaan ku dhihi lahaa. Haddaad qaras baxdo oo fuuq baxdo, jimicsi samayso, cunada kala babadasho, maybe inay shuuqdo buradan inay kugu taalo, ciladahan kalena ay jiraan, laakiin buradaada inayna weyneynaa dhici karto. Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isla tacaal lagama maarmo hadday buro jirto, sideedaba isla tacaal lagama maarmo. Marka isla tacaalkana Allaha sahla, Allaha saqiro. Waa cilad caafimaad darro buro raxim ku taalo ee u baahan in lala tacaalo. Midda kale, haddaad ka meemeereysato, waqtigu waa socdaa. Xilliga keliya ay burada iskeed u baaba'do waa marka la dhalmo dhigo oo hormoonka activeka uu qadka ka baxo. Markaas looma baahna raximkii, activena maaha, waana la howlgabay, sooma way iska shuuqdaa. Laakiin intaa rajo taran haysatid oo dhan burada waa jirtaa. Marka isla tacaal wanaagsan. Waxyaabaha sii buufiyo waxaa kamid ah sokorta, bariis iyo baasto, rootida ama furanka, kaafiinka, cunto Soomaaliya oo dhan abkeedii awoogeed, cunto Soomaaliya oo dhan ka carar, qudaaraha badso, badarada fiican sida qamadiga, masirta, waxyaabahaas iska qaado, iyo macaanka dabiiciga, malabka iyo timirta iyo wixii lamida. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto oon mar walbo dhahdo iyo soo jawaab programkaa rabi lahaa, asoo qiimo dhimisoo diyaar kuu yahay, laakiin ogaada waa intiini nasiibka u lahaato.
Mobeel labaad wadato saad kaydka kumanaanka ugu shubataan, sidoo kalena aaladda ka adeegato, iyo intiina fadhi kartee xasilka ah ee wax la fahansiin karo. Qof haadayo oo cararayo oo qaylinayo abadan maya. Qof weynaan soo noqday, kuma jira warkaas. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iidaysa badan aa inoo soo socoto. Kumanaan waa kuma dhihi kara, laakiin garantii 1000 waay. Hadday noo sii socotana de waa kaa soo qaadka Ilaahay baa iskale. Marka linka mar walba hoosuu idin yaala, insha Allah. Talo, tusaale, nafaqo ka faa'iidaysahe. Muddo dheera qaarkeen saaxiib soo ahayn, istime xoogaa celebration sameyno, Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino. Hayehe, intiina caafimaad ka raadinaysana Allah idiin sahlo caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Sii daa waa inoo sii daynaya intii aan ka gaaro, laakiin adinkana cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Cilad caafimaad darro oo habaryar maxaan sameeya aa i dhahdeen, maadaama aana idin dhiirageliyo, haddaadan waxba ka qabanayn, shasa su-aala ay weydiisa waaye, jugjug halkaaga joog waaye. Marka caafimaadka waa wax loo kaco, la raadiyo, lagu tabco, dabadeedna Ilaahay laga rajeeyo goorka uu kuu hagaagi lahaa. Saasa loo fahmay, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome.